Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbood joogtaan iyo si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roon ee TV-ga Kulmiye. Caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah barasaabka Gaarisa oo shaaciyey kulanka BBI da ee gobolka Waqooyi Bari xilliga la qaban doono. Soomaaliyana waxaan idinkaga haynaa, daawadayaal, caawa Maraykanka oo taageeray doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ugu yaraan 20 qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ay ku dhinteen kiniisad ku taala Tanzania. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto faahfaahsanba u diyaar garooba ayaan idin leeyahay gordhow, daawadayaal. Waa tihiin dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqlayseen oo faahfaahsan. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa caawa anigoo ah Cabdicasiis Siyaad. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in shirka dadweynaha looga wacyigelinayo warbixinta guddiga dib u heshiisiinta iyo mideynta ee BBI da ee gobolkani Waqooyi Bari uu horay qorshuhu ahaa in la qabto 9-ka bishani labaad, uuna isbeddel ku yimid haatan. Baraha rasmiga ee uu ku leeyahay Facebooka iyo Twitterka ayuu Cali Bunow Qorane ku sheegay in kulankaasi uu dhici doono 23-da bishan aan ku guda jirno. Waxa uuna sidoo kaleeto intaasi ku daray in 9-ka bishani uunan jiri doonin shir ku saabsan BBI oo Gaariso lagu qabanayo. Sidoo kaleetona kulanka uu barasaabka soo qabanqaabiyey oo dhowaan ka qayb galeen madaxda gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxaa looga hadlay arrimaha bulshada taabanaya ee sida amniga gobolkani Waqooyi Bari. Dhanka kaleeto, Maraykanka oo taageeray doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa aqoonsatay doorashadii madaxweynaha Galmudug loogu doortay Axmed Qorqor, taasi oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafadeed laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa loogu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ku magac dheer Qorqor, walow ay jiraan dad badan oo diidan doorashadaasi, hadalhayn se ay jirto. Sidoo kaletana qoraalkani ayaa lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeyo la bilaabi doono wadahadal ku saabsan sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug ee hadda lagu soo doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qorqor. Howlaha ka socda Galmudug waa bilowga geedi socodka dib heshiisiin sal ballaaran leh, waxaana sidoo kaletana ugu baaqaynaa qof weliba in uu ka qayb qaato wadahadalada nabadeed, islamarkaasina uu ka fogaado wixii keeni kara qalalaaso, ayuu yidhi Ambasador Donald Yamamoto. Waxauna sidoo kaletana hoosta qoraalkiisa kaga xariiqay in sidoo kaletana safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay taageersan tahay geedi socodka maamulkaasi Galmudug. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkaga haynaa, daawadayaal, in ka badan 20 qof oo ku dhimatay kiniisad ku taala Tanzania. Ugu yaraan 20 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen kiniisad ku taalla wadanka Tanzania. Dhibaatadan ayaa sidoo kaletana laga soo tabiyey magaalada Moshi ee waqooyiga Tanzania, sida laga soo xigtay sarkaal dowladeed oo lagu magacaabo Kibipi Warioba. Master Warioba ayaa intaasi ku daray in laga cabsi qabo in tirada dhimashada oo ka dhalatay isbuurasho ay sare u kacdo. Isbuurashada ayaa timid kadib markii baadari magaciisa lagu sheegay Boniface Mwamposa uu dhulka ku daadiyey wax uu ku sheegay saliid barakaysan. Dadka goobta ku sugnaa oo aada u tiro badnaa ayaa waxay bilaabeen in ay saliiddaasi gacanta la gaaraan si ay ugu subkadaan, maadaama ay aaminsan yihiin inay daawo u tahay xanuuno badan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibad aan idinkaga haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Siyaada. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa anig iyo bahda Kulmiya isku duwanba sidaas iyo ammaano Allah.